Jowhar waa caasimadda maamulka Hirshabeelle. Waxaa ka jirta dhibaato dhan kasta leh xilligan. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee xilligani ka taagan waa fatahaadda webiga Shabeelle oo go'doon geliyey dhammaan dadkii ku noolaa magaalada gudaheeda iyo tuulooyinka hoos yimaada. Inta badan magaalada waa laga barakacay kadib markii ay soo buuxi dhaafiyeen biyo ka soo go'ay webiga Shabeelle, kuwaasi oo halis geliyey nolosha dadka. Dadka ayaa u barakacay meelaha dhulka ka yara sarreeyo si ay ugu badbaadaan halista biyaha webiga iyo baxlada soo raacay. Inkastoo magaaladii laga barakacay, haddana dadka ma aysan ku badbaadin halkii ay degeen kadib markii biyaha webiga oo aada u xooggan dhinacyada ay ka mareen deegaanadii ay shacabku ammaan ahaan u maciinbadeen. Dhacdooyinka xanuunka badan ee laga soo warinayo fatahaadda webiga Shabeelle waxay ka dhacday tuulo la yidhaahdo Wariiri hoos tagta magaalada Jowhar. Hooyadan waxay ku dhalatay tuuladan, waa ay ku barbaartay. Waxa ay inoo sheegtay in labadeeda cunug iyadoo u jeeda 7 saa habeennimo ay biyaha liqeen.
Qoyskay siyeed baan ahayn, siyeed ruuxaan nahay oo gabar maxaa la dhahay umalta haddaba waa kusoo tusi karaa waatan oo dadka mee kusoo aruuriyaan baa hadda ii joogto oo iidaba yaa alla yaa nafta ku timid aan ahay oo cunugii idoo umal ee 3 biri ah oo biyihii soo galeen ilma agooma waa haayay oo aabba ii hooyo leheen oday ii habar ma laha, saasaa ugu soo barakacay ilmi hataa qofto lama qofood oo cunugoo kaleento biyaha iga qaaday. Yaa qof weyn baan ahay, 60 jir baan ahay, yaa saasaa xaaladeeya tahay na gacan qabta walaalayaalo haddii gacan.
Arrinka kale la yaabka leh ayaa ah madaxda Hirshabeelle marka ay tagayaan gudaha magaalada ama ay ka soo baxayaan waxay raacaan diyaarad, laba doomood iyo gaari, waana 18 kilomitir qiyaas ahaan intay isku jiraan garoonka iyo magaalada caasimadu u ah maamulka la deriska noqday fatahaadaha rabbaaniga ah. Shacabka u suura gashay inay carruurtooda ka soo badbaadiyaan biyaha soona gaaray magaalada Muqdisho ayaa kuu sheegaya in biyaha go'doomiyey Jowhar iyagana guryahoodii kasoo barakiciyey ay ahaayeen kuwo lasoo furay loogana talagalay in shacabka lagu barakiciyo sida ay inoo sheegeen. Jowhar waa magaalo ka kooban afar xaafadood iyo tuulooyin fara badan. Afarta xaafadood ee magaalada dhammaantooda waxaa fadhiya biyo aada u xooggan, waxayna dadkii ku noola ay ku khasbeen inay ka baxaan. Xilligan dadka tirada yar ee gudaha magaalada ku hadhay iyo tuulooyinka hoos yimaada kuwa u qaxay waxay ku jiraan xaalad adag, maadaama aysan helin wax caawinaad ah, ayna gabaabsi yihiin wixii ay cuni lahaayeen ama ay cabi lahaayeen, siduu inoo sheegay wasiirka gargaarka maareynta iyo masiibooyinka maamulka Hirshabeelle Cabdimahad Cabdulaahi Qoorgaab.
Ilaa iyo weli waxaana soo gaarin wax maxaa la yidhahdaa gargaar ah ama gacan qabasho ah ee kaga yimaada ee noogaga yimaada dowladda federaalka ah. Sidaan wada ognahayna, haddii ay musiibo noocan oo kaleentood ay dhacdo, dowladda federaalka waa ay u gurman jirtay. Annagana waxaan ilaa iyo weli ka sugaynaa oo cabashadeenna iyo qayladhaanteenna aan uga diraynaa dowladda federaalka inay ka soo gaarsiiso dadka ku dhibaataysan magaalada banaankeeda oo ay ku dhacayso qoraxda iyo dheedada iyo iyadoo weliba lagu jiro xilli roobaad oo ay dadku aynan haysanin wax hoy ah ama biyo ay cabaan oo nadiif ah, iyo sidoo kaleentood baqdin badan oo aan ka qabno inuu kaloore ka dilaaco inta badina ay dhici jirtay. Sidaas darteed waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa dadka wax haysta ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle, hadday ahaa lahaayeen xitaa xildhibaano, wasiiro iyo maxaa la yidhaahdaa, hadday ahaan lahaayeen dadka Ilaahay wax siiye oo ganacsatada ah iyo dowladda federaalkaba, inay si deg deg ah uga soo jawaabaan ama ay dadkaas wax soo gaarsiiyaan walaalahood ah ee ku dhibaataysan fatahaadda.
In ka badan 40,000 oo qoys ayaa ku barakacday fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay Jowhar iyo tuulooyinka hoos yimaada, kuwaasi oo dhammaantooda xilligaani ku sugan Muqdisho, Shabeellada Hoose iyo tuulooyin duleedka ka ah Jowhar, waxayna ku jiraan xaalad adag. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Maxamed Bashiir ayaa sheegay in aysan awood u lahayn samata bixinta dadka ay go'doomiyeen biyaha, maadaama aysan dowladda Soomaaliya ka helin garabkii ay ugu baahnaayeen oo ay ugu horeeyaan dhaqaalihii looga talagalay in wax lagaga qabto fatahaadda webiga.
Wax dhaqaalaha oo fatahaadahani markay dhaceen ama gadab istaaga ama xerid biyaha ha noqoto ama ummadda gargaar ha noqoto ee la soo gaaray haba yaraatee ma jiraan.
Adigu wasiir ku-xigeenkii beeraha tahay, ma la wadaagtay wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka?
Cid walba la wadaagnay. Oo aniga hadda xitaa media umarsiinayo beesha caalamka, dowladda dhexe, wasaaradda beeraha waxay ka mid tahay dowladda dhexe, ra-iisul wasaaraha baaq ayaan u jeedinay. Waxaan rajaynaynaa dhowaan in madaxda dowladda federaalka ayna soo gaarto.
Dad badan waxay isweydiinayaan Hirshabeelle lacago badan baa jiray hore looga ballan qaaday, intay tani dhicin maxaa wax looga qaban waaye?
Waktigay ku habboon tahay dood ayaan jeedinay, waktigay ku habboon tahan arrintaa ka jawaabi doonaa insha Allah.
Dhammaan madaxda Hirshabeelle ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey inay hortaagan tahay bixinta lacago dhowr milyan oo looga talagalay wax kaga qabashada fatahaadaha joogtada ah oo sanad walba ka dhaca magaalooyinka maamulka Hirshabeelle. Balse xukuumadda Soomaaliya ayaa iska fogeysay eedda ah inaysan bixinin dhaqaalihii looga talagalay wax kaga qabashada fatahaadaha iyo biyaha halakeeyey magaalooyinka waaweyn ee Hirshabeelle, siduu horey u sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Si kastaba xilligan labada magaalo madax ee maamulka Hirshabeelle, caasimadda Jowhar iyo Beledweyn, ayaa xilligaani wajahaya martigelinta biyo aysan xamili karin iyo barakac aan xaal loo haynin.